Rabbi noo gargaaray, gallad weeye kuma hadnaqa.
As-aaska xisbiga SYL oo halgankii dheeraa u soo galay xornimada Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmay dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana xilligaasi geyiga Soomaaliya ka talinayay Ingiriiska oo xilligaasi ka itaal roonaaday gumaystihii Talyaaniga.
Formerly Italian Somaliland were over, and the inhabitants of Mogadishu, the capital, now awaited the return of the Italian.
July, maalintaa July baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenna iyo dalkeenniiba iyo diinteennii baynu u talinayna.
Maanta waxay nahay xor, talada iyadana gacantana inoogu jirtaa. Wakhtiga kan aan idinla hadlayo waxaad tihiin xor.
1dii Luulyo 1960kii waa maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi, halkaasna ay ku curatay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo madaxweynihii ugu horreeyey uu ka noqday, Allah u naxariiste, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, waxaana uu xilka hayay intii u dhexaysay 1dii Juulaay 1960kii ilaa iyo 10kii Juun.
Waa afar horta Israel waxaan qortay anugu. Marka haddee anigu waa shaqeeyey intiis tabartida, waa shaqeeyey, Ilaahay baa iiga sarreeya, laakiin wax eemaho gooni aan lahay oo aan ahayn.